Waa khiyaano. Dib uga laabta haddaad damiir leedihin banka Qolxaday. Dib uga laabta oo u celiya lacagta tijaartaa ka soo qaadateen. Dib uga laabta oo u sheegay Imaaraad inaan khudrad aan Liibaan ku cunayn masallaha aan Imaaraad la keenaynin. Wax kale ka iibiya, macdanta ka iibiya, laakiin annaga hanaga iibininayo dhulka iyaga iyo taariikhda iyo deegaanka iyaga. Mashaariic iyo million, multi million dollar Imaaraad ka qaadanaysaan ha noola imanina, ha noo keenina. Kooxda Huuboy, Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisa Huuboy, ha noo keenina, ha noo keenina oo ha noogu keenina oo ha noo keenina. Nin taajira lacagtuu qaadanaya ma lihin. 30-ka dollar ay dowladdu qaadanaysana annagu ma lihin. Neefka la naaxinayana annagu ma nihin. Wanka Sacuudiga lagu qorayana Sacuudiyaankii ma nihin. Dhulkaanu leenahay. Hadda neefka la cunaya annagaa leh. Habarta iibinaysaana lacagta annaga nagu soo celinaysaa. Odayga neefka soo iibinayana annagaa leh. Dhulkana waa taariikh aanu leenahay oo awowgayna siiyoon danguud ahayn. Waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii Shira Gundhiye, waa dhaxalkii shacabkii deegaankan deganaa. Waa taariikh ummadi leedahay. Waa quruxda iyo banka Qool Caday oon u dalxiisno. Waa neefkii barida weynaa ee bartaa noogu naaxayay. Waa history, waa taariikh, waa magac, waa deegaan ummad, shacbi reer mii iyo reer magaalba ay ilaashadaan. Maxaa taariikhda iyada danguud ka dhigay? Maxaa deegaanka iyaga danguud ka dhigay? Maxaa na xidhxidhay ee na taareeyey? Maxaa qaxoontigii nooga dhigay? Yaa na xidhxidhaya? Yaa nala dagaalamaya? Waayo cidda duulaanka nagu ahay? Macalooshiisa u shaqaystaha ma qadiyad iibsadaha ma political prostitutionka ma la biiliyaha sida ragga cumaamadaha sitee dumarka loo biiliyo ma iimaan darrada ma akhlaaq darrada ma taarikh xumada? 35 sano dadka deegaankaas taarikh xumaa iibsanaysay, hunguri baa iibsanayay. Iib wuxuu ka gaadhay xataa iyaga oo dadkii ku dhulka yar ay gobol raadinayaan, iyagana gobollaan loo diidaya. Diidne oo yeeli mayno oo aqbali mayno. Waa deegaan Garxajis, waanu ilaalinaynaa. Waa deegaanka Burco, waanu ilaalinaynaa. Dib in loogu soo noqdaanu ugu baaqaynaa. Ceergaabaanu ilaashanaynaa. Deegaanka iyo dhulka iyagoo dhan baanu ilaashanaynaa. Waa ku dhimanaynaa banka Qolacda, aqbali mayno. Arsaaqadaa laa bixiya, iimaankana birta dheer ee Telesom baa laydinka saaray. Waa weji gabax baa lagala kulmaya, fawaaxish baa lagala kulmaya. Waxaa idinku kharibtaanna beritole Muuse Biixi baa saaraysaan. Hubbuu soo siiyey, gadaal buu ka gujinayaa. Wixii xunba xaawaa leh. Ciidankii dhintay Muuse Biixaa leh. Lascaanoodii tagtay Muuse Biixaa leh. Ninkii la dilay wixii ka kacay Muuse Biixi baa leh. Waynu isagnay dacwalay Muuse Biixi baa leh. Calan Cas iyo Cabdullaahi Darool baa kala shaqaynaya. Burco wixii ka dhacay Muuse Biixi baa leh. Caashaa gaari ka dhacdo Muuse Biixi baa leh. Kursi inaa ka qaadanaya magaxumo inaa isu raacisaan aanu lahayn oo taariikhda ugu tala gasheen boob iyo qarsoodi intaa sii jeedisaan. Tuugga, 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 tuugga. Waagaan yarayn suuqa Shiraaqle tuugtaada intay la eryado ayay dadka xagga dambe ka soo maraan, say yidhahdaan tuugga, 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 tuugga. Tuugaan hubaa hayni dal kama joogto. Awal hore hal baaba laga cabanayo, Muusa wixii o dhan dhakada ka saarteen oonu durbaanka idinla qaraacaynay, been run loo ekaysiinayo, laakiin tuugadii caadiga ahayd way keento. Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ree Qool Caday iyo taariikhda ummadda xukuumaddii hore way ka xishootay. Wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Camalka shaydaanka iyo dhiigga aa u haliilaysaan iyo dadka meesha tegaysaan. Ummadda deegaankana waxaan leeyahay, qof haddaanu idinka soo hadhaynin damiirkan maanta idinku diidaya waa kan 160,000 ee dollar idinku maalgelinayay, waa kan suuqa Waaheen carruurta tegaysaan idinku maalgelinayay. Ilaalada deegaanku waa taan 36-ka arday ee Garxajis u diiday inaan meel kale ceel ka qodo si aan sagaalka Burco laga saaray dib ugu soo celiyoon ceel uga qodo Guriirsamo oo ay usoo wada degaan oo saaka ree Caynaashe iyo Muuse Care intuba ka wada cabayaan. Afarta degme reer Xuseenne dib u soo noqdeen. Saamaa saaka ii diidaysaa inaan ilaaliyo qadiyadda magaca, sharafta iyo karaamada deegaanka? Nintaa jira iyo $30 ay dowladi qaadanayso iyo taariikhdiinna iyo umadnimadiinaba intaar lagu xidho qaramaysan. Maxayna qarameeyey innaga oo airportkayna qarameeyo, dekada qarameyn waaye?
Maxaa ninka xiniyaha lee bu'aya ee gawaadhida wataa ee bilayska soo diraya muxuu u qaramayn waayey? Muxuu wakaaladda biyaha Hargeysa u qaramayn waayey? Magacow baa laysiri nin Ciise Muuse dib baa looga laabtay saddex hanjabaadii markay ka yimaadeen. Yaa idin qasbo, idin sandulleeyey? Yaa u diiday dowladnimada iyo qarannimada Ciise Muuse u diiday inay dekada kala wareegtaa? Waayo, yaa idinka qarameeyey airportka 90 xamaal dibadda dhigay, 25 bas oo AC ku baxayaana ay airportka gudaha ugu jiraan? Yaa ka halganteen? Yaa u halganteen? Yaa diideen oo yaa aqbasheen? Waxaanu ka dagaalamayneenu taariikhdii 7da sano ka sheekeynayna taasay ahayd. Saakana in la yidhaha ban baa la qaramaynaya. War qaramayn maaha ee waa barakicin. War qaramayn maaha, waa taariikh baabiin. War qaramayn maaha, waa dagaal qarsoon oo ba'an. Waa kaa xamaalka airportka 90-ka idinka dhigay dibadda u taagantihiidii. Waxa kaloo dhami waa negotiation, waa laga wada hadli karaa, laakiin banka Qoolcaday ka wada hadal ma laha. Xumaani markay dhigaanna Muusaa soo shiidaaliyey dhaha. Muusena waxaa leeyahay kolleyba aabihii wasaatay. Federaal loo gudbiyo oo Jigjiga waraaqa lagu soo qoro oo Gooja Cadda la saaray oo kursigii laga qaatay, kolleyba aabihii wasaatay. Beritole dadka cadhaysan markay wax ridaan, adaa sameeyey baa la odhanaya, hub iyo rasaas soo risiiyey oo dabada ka riixaya. Wuxuu yidhi kolleyba aabihii wasaanaya, aabihii wase wixiisa haystaan noqdo. War kolleyba aabihii wasaatay, aabihii wase ka qayb gala noqo. Jaalaya, banka Qool Caday waa xaaraan. Khadka telefoonkana waan idiin furaya, period. Cidna kalama abaashado ilaalinta deegaanka. Ceergaabaan diiday anagoo harti saaxiibna yidhi war ka daaya. Haddaa maqlaysaa, Ceel Afweyn baan diiday in Sacad Yunis la barakiciyo nidhi ka daaya. Ceel baa ka qoday Burco, anaan adeerka iyo awoogay midna u qodin, oo aan idhi dib ugu soo noqdo kan ka cabo duleedka magaalada dega. Uu Ramaax iyo dowladdiisii raayba tiri biyo ma yaalaan, tii Muusana tiri biyo ma yaalaan, oo aanana idhi way yaalaan. Hore looga baadho. Jaalaya, u taabto oo aan diido aragtida ku salaysan banka Qool Caday ee xaaraanta ah. Qadka telefoonka waa idiin furayey, specially dadka deegaanka ayuu furan yahay ee banka Qool Caday. Kii diidanaya, kii iibinaya uu soo hadla. Waa reer Qool Caday iyo dadka bankan deegaanka ku ah ee Ilaahay ku abuuray ayaan leeyahay. Khadka telefoonkaan idiin furaya. Kii iib geynaya kaalay tafsiir dadweynaha oo su-aalahan ka jawaab. Maxaa la qarinayaa? La tahriibinaya in dadka cawska loo xidho waxay qudhaatay sababaysaa inay soo wareegaan, laakiin anaa taageersan. Cid tidhi miyay jirtaa? TV miyaa ka daawateen? Beentooda weeye, munaafiqiin weeye. Dowladda caawa haddaanu heshiinana waa been xaaraana. Banka Qoolcaday nafa inaan dul istaagoon idhahdo waan taageersanay. War xaaraani waa xaaraan, laygumana aqbalayo, laygamana yeelayo. Ilaah iyo rasuulkiisuna ma aqbalayaan in aragtida ku salaysan banka Qool Caday ay xalaal tahay. In yar khadka ku jir. Marka waan idiin furayaa doodu maanta waa banka Qool Caday tafsiir. Kaalay kii iibgeynaya madax ku tiya kaalay wuxuu kuusoo dhiibay Jaamac Gaabuush. Ile political prostitution baa tahay. Waxaad ka ganacsataa jidhkaaga oo daara ka dhisataa danyarta iyo deegaanka iyo taariikh umadi leedahay. Intay ku dhimanaysaa ha ku dhimatay, ogaada arbacadaan samaynaya. Soo intaa kugu soo dhiibin intaad isha gobka la tagtay. Horeba waa loo iibsaday. Hadday kaa aqbalaan taariikhdoodii bay iibgeeyeene, hadday kaa aqbalaan inaad ummadda taariikhdeed iyo deegaankeedi iyo xoolaheedi iyo dhulkeedi iyo faa'iidadeediiba aad iibgeyso, iibgee, way u qalmaaneen. Weliba ariga Sacuudiga loo raraya raaci oo maraakiib ku gur dhankada lasoo dirsadaa. Waayahay. Waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobe maxay dhahaan? Qaranka dhismayo arkaa.
Waayahay, hadda qadka telefoonka ayaan si toosa idinku furay haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waxa weeye.
Waa nin Garxajisa oo ardaagee baa tahay?
Ana jidka dhisigiisa odagalaha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aragtida ku salaysan banka Qool Caday maxaa lagugu yidhi eed aaminsantahay adigu?
Waxa lagu yidhi anigu aragtida caaqil sida dadka deegaanka laga dhadhayo waxa weeye banka la xidhayaa iyo dadka loo danaynaya lagu yidhi aniga.
Ma ka daawatay TV?
Laakiin Waa beente.
Waa horta sugde, ma ka daawatay TV-ga Somaliland meel lagugu leeyey waa laydin xidhayaa, furaha wax laydinku dhiibayaa hebel iyo hebel, caws baana ka beeranaysaan, waxaa wixii ka duwan haddaa aragtaan hub soo gurta? Cid kugu tiri miyaad aragta?
Maymaana laga caaqil.
Maxaa diiday marka haddii inaga laynoo faa'iideynayo dantayo layley taarka idinku xidha, anaaba dhaqaalaha soo ururinoo dunida ka keenaya, dan doona Soomaaliya ka soo qaadiye oo mashaariicda khayraadkaaye iyo deegaankii taar wax weyn maahe, maxaa diiday in intaa laydin tafsiiro?
Caaqil, waxa weeye bankaa Qool Caday dowladdu waxay nagala kulantay arki doonaa.
Waay, maxaa Arab loogu xidhi waaye ban buu leeye oo Sacad Muuse ban buu leeye, maxaa loogu xidhi waaye haddaan waddada adhiga lala doonin inay waddada cad adhiga soo qaadaan oo gawaadhida elatariga xamuulka ee adhiga sidaa aan halkaa lagu rogaynin? Maxaa banka Arab iyo ka Sacad Muuse iyo bananka bariga ku yaala iyo kuwa gobolada Awdal ku yaala looga xidhi waayey? Oo ma dad waxaad aragtay rasaas lagala hortago faa'iide iyagu ay rabaan, iyadoo dowladdu mashaariicda reer waliba isku eryanayo? Caqligaaga isweydii.
Waa qorshe uu Jaamac Gaabisooto caaqil. Qorshahaasna qorshahan yeelina maaha hadda.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad aragtay dad lala baryayo warkaale ee faa'iide ah oo rasaas lala daba socdo oo xukuumad weliba doonayso inay rasaasayso oo ay tiraahdo dhakhtarkan aan idiin dhiso, cawskan aan idiin sameeyo, iyadoo Somaliland oo dhan isku haysato wax noo qabta?
Maana laga caaqil, maynaan aragnay.
Waayahay, miyaad aragtay dowladda maanta inagu aynu dhisanay tacabkeennu ku tagtay iyadoo inala baryayso qori sidato cusbitaalkan weyn baan idiin dhisaya, wadadaas waxaan idiin dhisayaa Salaxlay, lacagtaa banka miyay noo geliso waddada Salaxlay ee jajaban?
May, caaqil, maynaan waxaasoo dhan arag. War qorshahanina waa qorsho ninkaas wataa Jaamac Gaabish la dhahdaa.
Waaye, maxay dowladdu intay qori usoo qaadato wadada Salaxlay idinku qasbi weyday oo ay odhan weyday waa dantiina faa'iida idiin taye, lacagtaa waddada Salaxlay baan gelinaya, bal cidda hor istaagtaa miyaa kula tahay inay ummadda hor istaagaysa odhanayso maxaa waddada Salaxlay loogu dhisaysaa waddada cad?
Taasay isweydiin waan caaqil. Oo qorshe lasoo maleegay weeye qorshahan.
Maxaa idinka qorshaysan markaa tiin dadkii deegaanka?
Annaga waxaan uga horeysan cududeedaan muujinaynaa, waxay nagala kulantay jawaabteeda naga heli doontaa dowladdu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aragtidaada adiga u xoran.
Ayaa.
Waayo, khadka telefoonka waa idiin furay. Kii laaluush soo qaataba markaad ka tagto inaad caloosha laaluush ku ridato, maxaad iib geynaysaa? Bal waa kana, waa public oo Soomaali dhan bayna dhegaysanaysa iyo Somaliland. Waxaad iib geynayso kaalay oo tafsiir, kaalay qanci dadweynaha aad aragtidan ka iibinayso. Laaluush qanac maaha, ka ganacsiga jidhkaaga iyo qadiyadda ummadaada iyo danyarta iyo deegaankaaga maaha faa'iido. Anaa iibin lahaa qadiyadaha ta Garxajis baan iibin lahaa. Ceeb weeye iibku, ka ganacsiga jidhkaaga waa ceeb weeye. Waa sababtaan anigu anoo faramaran dalka u tegey, anoo malaayiin dollar ka shaqaynaya ku dhex fadhiya siyaasad iyo mabda iyo philosophy, anoo faramaran sababtaan u tegay weeye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Wali Sacad Muuse caaqil.
Waaye, Sacad Muuse aragtidan iyo banka Qol Cadayo kama hadlayaan. Waxaan u dhiibay dadka deegaanka quraataan idinku yidhi Daawud Garxajisa quraataan meeshan degaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Bal haddii xataa dhammaantiin isku wada raacdaan, su-aashaan idin weydiinaya waxa weye, yaa qancin kara, waa iyo qofka iib geyn karaa banka Qol Caday? Tari mooyaane, qasab, qori, jujuub, kibir, faataabakh mooyaane, cidda iib geyn kartaa bankan Qool Caday ee kule waa sidaa iyo sidaa, kaalay soo hadlay, dowladda ay soo hadla.
Ilawn is wada garanayna, hebel iyo hebel baynu isu garanaynaa. Kaalaya qanciya dadweynaha, waxaa tidhahdaan aragtida banku waa tan. Anu maxbaan qarinaya? Soo nigan caadi u sheegaya. Idina kaalaya, wanaagga aan noo wadaan u qanciya dadku. Waa iyo waa adigoo kale reer Qolcadee ku dhegaystaan, Salaxle hayna dhegaysato, Hargeysa hayna dhegaysato. Kaalay, allaan idinku dhaarshay, intaa soo fadhiisataa waxaad tidhahdaan: "Walaalayaal, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Waa dood idiin furan, anaa xataa ku qanci karo, qaadan kara. Kaalaya sa tafsiira waxaa sidaane qoriga iyo jujuubka iyo iimaan darrada ganacsatada iyo imaarada ka soo qaadateen calooshiina iyo ka ganacsiga jirhkiina iyo lacagta aa qaadateen, waxa deegaanka ugu jira ka tafsiira. Dowladda ama Cirhaya ama Muuse ama Siiraanyahay, waxa ugu jira dee tafsiira. Kaalay soo hadla. Alayna naclat Allahi cala alkaadibiin.
السلام عليكم عادل.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waa Garxajis Abakar Muuse, weliba waa banka, waa reeraha deegaanka meesha ku ah.
Waa yahay, Daawud Garxajis oo dhan baa deegaanku ah dabcan, waana deegaan Garxajis deegaanku, lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye:
Ay soo daa.
Seed u aragtaa aragtida banka Qolcaday?
Caaqil, aragtidaasi waa aragti Jaamac iyo tiimkiisu ay wataan. Wax caqliga gelayana de ma aho. Cadceedu galbeedka ma soo baxayso, hal one time bay ka soo baxaysaa, waynu wada ognahay.
Si fiican.
Banka Qool Cadayna caqligeena geli mayso, wax la aqbali karana ma aha, lamana xidi karo. Intaasoo kun, ugu yaraan 5000 people baa ku nool, 1 milyan oo neef ku dhow baa ku nool. Marka ninka banka idhaa waan xidhaya, waa nin raba inuu de maaragtay, maxaa la odhan jiray, gun miyaa la odhan jiray, caydh miyaa la odhan jiray, waa nin dee raba inuu deegaanada caydh ka dhigo.
Si fiican.
Marka caqliga geli maysa, caaqil, wax la aqbalayana ma aha.
Waay, weli miyaad aragtay meel ay ku tafsiirayaan ama TV ama ay soo fadhiisteen oo dadweynaha Somaliland u sheegayaan banka Qool Caday waxaan u xidhnay dadkii deegaanka, furayaashana iyagaa qaadanaya, waxaa wax ka duwanay hadday ka soo baxaan dadweynuhu taarka gacantooda ha iskaga qaadaan? Miyaad aragtay intaa?
May, caaqil, waa sababta waxa la yidhi wixii la qariyo qurun baa ku jira, moogta.
Si fiican.
Haddii nimankaasi de wixii cadaaliye maaragtay xaqa ee Ilaahay ku ogyahay ay ummadda ula hor iman lahaayeen, waxaan hubaan lahaa inaan waxba laysku diideen. Laakiin marka wixii la qariyo, businessman waxaan ku idhi dabada kaga jiro. De waa dhibaato aad u weyn.
Waayo, Soomaali oo dhan baa baahan waxqabadka Sacad Muuse u baahan, waxa u baahan Arab oo bankooda u baahan, oo baranka bariga u baahan, oo baranka galbeedka shisha u baahan. Su-aasha ciidan iyo qasab iyo jujuub iyo laaluush iyo lacago tii laysoo diriyey, tijaarta la siiyeyba loo keenaya, taariikhda miyaad ku aragtay reer lala baryayo iyo ummad lala baryayo Somaliland lacag maalgashi ah oo faa'iido u ah dadka deegaanka? Halkeed ku aragtay taa qori iyo bilays daba socdo?
Adduunka kama dhicin dad la leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa, wixii loo qabanayayna diidan. Marka caaqil, waxani waa markeeda horeba waa niman, waad ogtahay, bankan niman businessmanu damac kaga jira oo waxaa la rabaa in laga dhigo meesha xoolaha lagu kaydiyo lagu dhaqaaleeyo.
Dan guud. Dan guud. Soka.
Deegaanka dan ugu jirtaana ma jirto.
Sax.
Ee haddii dowladdu leedahay deegaanka wax horumaraanu la rabnaa, ballanqaadyaday ballan qaadeen barnaamijkoodii siyaasiga ee xisbigan lagu
Wadada cad. Wadada cad, lacagta wadada cad noogu bedel, madaxweyne.
Uu ka mid ahaa iskuulkii boardingka oo ka mid tahay wadada Salaxley.
Wadada cad. Madaxweyne, waa kaa waxaanu rabnaa.
Taasaa Boortiya.
Qori kaala hor iman mayno.
Haadee.
Wadada cad baanu rabnaa, iskuulkii boardingkaanu rabnaa, waxaanu rabnaa riigga Salaxley milix buu noqday ee mid qabow oo biyo cad oo macaan baanu rabnaa. Ina guuxaa inaad nooga dhigto, waxa weeye sayrada nooga furtaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa wanaag kalaanu rabnaa. Waa bilaa qori, taasoo bilaa qoriya, laakiin ma rabno wuxuu Jaamac Gaabuush ku ganacsanayo iyo tijaar.
Ma rabno.
Lacagta Jaamac Gaabuush soo gashana Berbera ayaa Aadan Ciise lagaga boobaya. Maxaa noogu jira markaa annaga? Maxaa noogu jira?
Xoolihiina.
Maxaa noogu jira? Maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa reer walba waxay haystaan tiro adhiya. Tirada adhiga xaggee la geenayaa banka marka la xidho? Dadka ma wuxuu rabaa inuu qaxiyo reserve area hawd iyo dhulkii aad ogeyd ee bilaa wadooyinkaa uu dib ugu celiyo?
Waa barakicin, barakicin weeye. Hunguri galay, wax kalena uma wataane, waa hunguri iyo xishood la-aan iyo akhlaaq darro iyo edab darro iyo wejigabax iyo abaal darro iyo khiyaano xukuumadda, khiyaamo iyo nasiib weeye hadday arrintaa ku kacdo.
Caaqil, Ballanqaadkay qaaday baa meesha yaalla, kiibaa loo baahan yahay inay kaga dhabayso.
Si fiican. Waay.
Uma baahna
Wayse soo maqiiqayaane, maxaa idinka qorshaysan?
Maxaa idinka qorshaysan haddaad dhalinyarada tiin ilaa Hargeysa jooga, ilaa meesha doontaa joogo? Maxaa idinka qorshaysan?
Ilaa Siyaad Barraa meeshan noogu yimaaday, Siyaad Barrena wax naga qaadi waa, Daahir Yaalina waad og tahay waxba naga qaadi waa, Allah yarxame madaxweyne hore Siiraanyana waxba naga qaadi waa, Muusena waabuu naga xishoodayba oo abtinimaabuu isagu nagaga xishooday.
Kuwana ma xishoodaan.
Ummaddanise haddii ay ku soo indhaatay timaado dee dhimashay ka heli.
Huuba ma xishooto. Jaamac Gaabish iyo kooxdiisu waa xishood iyo akhlaaq darro.
Waa intaaba de.
Waay, mustaqbalka dhallinyaradiinaa leh, ama Hargeysa ku noolaada, ama Toon ku noolaada, ama Uubaala ku noolaada, ama Qool Cade ku noolaada, ama Heneg Waxa ku noolaada, ama Hawdkashe ku noolaada, ama Awlaad Alcaasima Hargeysa noqda, waa dhaxalkii dhulkan awowgiin idinka tegey. Kooxdan maanta socota ee calooshooda shaqaystayaashii waxay leeyihin aanu iibino. Ma waxaad leedihin dadka reer miyiga quraataanu ku daynaynaa, mise waanu ka qayb gelaynaa in la diido oo qiimo kasta ha ku kacdee inaanu diidno dhulka yaga in dan guud iyo taar lagu wareejiyo?
Caaqil, barays kastay ku kacayso, qiimaha kastay tegayso iyo wax kastay qaadanayso iyo hadday xitaa dhimasho istaagayso, bankaa lama xidhi karo fikir ahaan. Iyo bankan waa mustaqbalkayga. Imika anigu in qurba joogaan ah, deegaanka lacag badan baa iga gashay. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalka inaan beero riigag, anigu faamigayga iyo dadkayga deegaanka aan horumar uga gaarsiiyaan, wax uga soo saaro, ma garad?
Si fiican.
Ma rabo nin kale oo meel kale ka yimid oo businessman inuu dhiiggayga beerto. Shalay bay ahayd markii taarka aqoon la xidhayay madaarka Hargeysa. Waad ogtay maanta dhulkeennii masalahan barigu maanta waad ogtahay hal guri kama dhisna.
Waa baaba, waa baaba, Sabe.
Sababtuna waxa weeye wadadii baa la xidhay. Markaa maanta ninkeeda Qool Cali baan xidhayaa, micnaheedu waxa weeye noloshiisa iyo gobolkii gaaroodi waa nin hor istaagsan oo raba inuu ummadan cayr ka dhigo, sabool ka dhigo.
Guura. Barakac qaxoonti baba laynaga dhigay.
Anigaas waa munaasib, waana cadowgan leeyahay. Gacan tolkuna meel ha uga soo wada jeestaan dadka noocaasa. Dhiibaan dhiibaanna aragtidaada caaqil waanu kugu taageeranaa, ninka keliya daacadaa tahay. Waanan ognahay haddii caawa 100 milyan lagu dhiibay inaad qaadanahayn baan ognaa.
Wallahi ka tiibi.
Wallaahi wadkayga saan u hubnaa ma hubnaa.
Wallahi ka
Haddii caawa 100 milyan lagulaa qaado arrinkaa ka inaad ka aamusayn.
Wallahi iyo billahi iyo tallahi. Wali iyo bilay ka tahay.
Marka caaqil, aad baad umahadsantay.
Haya, walla iyo bilay ka tahay. Dan guud haddaan iibsanayay horaan u iibsan lahaa, waayo adduunyada xir baa lagu noolaanaya, laakiin ummadaada inaad khiyaanto traitor baa tahay, bastard, evil baa tahay. Waxaad ka ganacsatay dareenkii dadka dadweynaha iyo danyarta. Ummad dan baa qiyaamaha garbaha ku qabsanaysaa oo aan cidi kaa furfuraynin. Waa devilnimo, waa iimaan daro. Dadka intaa ku kacayna carruurtooduna way xumaanayaan, iyagana macaan, kaliya xanuun, cholesterol iyo kansar bay qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Taariikhda iyadaa tilmaami doontaa. Everybody ka qayb gala. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Dadka deegaanka arrintaa horboodaya ee odayaale ee saadada loo kala shubay, qandaraasyada la kala siinaya, muraha kala tegaya, carruurtuna way idinka xumaanaysaa oo wallahi suuqay geli doontaa, hantiduna xaaraan bay noqon doontaa, qabrigana waa laydinku ciqaabi. Adduunka intaa ku nooshiina 59 xanuun bay idin qaadi doontaan. Waa taa laaluush qaato caadadiisu waa taa. Salaamu calaykum.
Liibanow.
Ha.
Liibanow.
Ha.
Caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Ciidagalo, waxa weeye reer Gubdoon.
Nin Garxajisa oo reer Gabdoona, soo dhawow. Seed u aragtaa aragtida banka Qool Caday?
Caaqil, waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Caaqil, waxaan u aragnaa aragtidaas waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, laakiin warbixinteeda dee in laga wada socdaan rabnaa dal iyo dibadbo.
Si fiican.
Adiguna jiif caaqilkii guud dee reerkaa tahay, arrimaha reerka dee waa lama taabtaan.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Haddii Burco la qaato ma ogoli, Togdheer.
Adiguna arrimaha reerka waad noo ilaalinaysaa.
Waa sidaas. In Ceerigaabo lala wareego ma ogoli, in gobolka Togdheer la iska sifeeyo ma ogoli, Saaxil in la iska sifeeyo ma ogoli, Qool Cada in la iska sifeeyo ma ogoli. Dowladdan iyo dowlada kala toona nina laga aqbali maayo deegaanada reerku ay leedahay G36 leeyihin in la sifeeya waa xaaraan. Tanna waaba maqdac oo Liibaan baa kasoo jeeda. Waa halkaan anigu degaba, waa halka adhigaygu iyo xoolahaygu yaalaya.
Adiga markaa caaqil wuxun baa lagaa doonayaa un in xagga reerkana aad inoo ilaaliso sidii awalba aad u ilaalin jirtay.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya iska daya, ta reerka layga waanin maayo. Reerka anaa magacan G36 baanaa samaystay. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan Waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan inay ku khiyaamaan waxaa kow ka ah caws baanu idin xidhi doonaa, idinkaa degaya.
Ka socoodu.
Maxaa u diiday inay TV ka sheegaan guddida furayaasha qaadaysa?
Taarka inay iska furaan haddii wax kale soo baxaan, inaan xoolo kale oo taajir soo gelaynin, inaan Imaaraad khudrad looga beeraynin, inay tahay waar abaaraha ku badbaada ayaanu naftiina qori ula daba soconnaa. Maxayse lacagta banka ku baxaysa waddada Salaxley laynoogu dhisi waaye?
Dee waa qorshe xumo, iyagun baa looga fadhiya.
Miyay kaa qarsoontay in tijaar xoolaheeda lagu naaxinayo oo dowladduna dhulka deegaanka o dhan danguud laga dhigayo, aynaan lahaynba inagu?
Ma qarsoono taas, ma qarsoono.
Maxaa idinka qorshaysan markaa?
Waa lagu dhimanaya, waa lagu dhimanaya caaq.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Dhimashadu ha kala badbaadiya, ka daaya dadkaygu inuu isku dhinto iyo xukuumaddii tacabku naga galay waataanu diidanayno, doqon uga derajaynayno. Laakiin in dhulka lala wareego wax waliba waa ka qiimo badanta. Inay taasi fusho wax kastaa waa ka qiimo baday, barays kasta iyo qiimo kasta ay ku kacaysaa ka qiimo badan ummaddan taariikhdeeda intaar lagu xidho, danyartiina la khiyaamo. Waa Ilahay agtiisa waa ka xaaraan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaan Xuseen ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Khadka yar igu jira hal nin oo tafsiiraya waxay dowladdu wadaa hadduu jiro ha soo galo. Anaa beenaala Soomaali horteeda ku noqonaya. Kaala iga dhaadhici walaala faa'iidada anna aan fahmay. Kaalay walaala, ii sheeg faa'iidada banka Qoolcaday. Walaalkayow, kaalay ii sheeg. Dowladaydii Liibaan dhistay, kaalay ii sheeg. Wasiiradow, kaalay ii tafsiira. Reer Qoolcadahayn wayna dhegaysanayaan, dadkii deegaanku wayna dhegaysanayaa, danyartii wayna dhegaysanaysaa, ninkii qandaraaskii qaatay wayna dhegaysanaya. Kaalay walaal, noo caqli celiyo, noogu caqli celiya banka Qoolcaday wuxuu yahay. Haddaydaan iib geyn karin oon qof ku dhicin, hal qof soo dirsada golaha wasiirada, xukuumadda, madaxweyne Ciro, Jaamac Gaabuush, xukuumadda meesha fadhida, dhammaantiin hal qof soo dirsada oo dadweynaha idaacadda Alcadaala uga tafsiira aragtida banka Qoolcaday waxay tahay. Ma qalad ba? Su-aal weyn oo mashruuca. Anaa beenaalo noqonaya, anigay khasaysiiyo, hal qof ay khasaysiiyaan rabaa oo u tafsiira dadweynaha banka Qoolcaday wuxuu yahay. Andhinaajo bay xabashadu tirahda xabad. Hal qof soo dira oo wakiila oo noo tafsiira banka Qoolcaday. Xataa anigu qaldana mar walba saxana ma noqon karo, waan qaldami karaa, aadamaanay, laakiin kaalaya noo tafsiira. Keligii saxana ma yihi. Ambiyada khadanta istakfirullah tiri, aan istakfirullaystee kaalaya banka Qoolcaday noo sheega. Alaa ina naclata lahi cala alkaatibiin. Qof tafsiiri karaa caqliyan iyo ideology ummadda ka iibin karaa ma jiro, laakiin waa qori jujuub iyo qasab. Xoolo baada ninkii doonayana ninkii laga xoog weyn yaha laga qaado. Hadday dowladdii Siilaanyo ka xoog weynaan weyday dadka deegaanka, dowladda ina Ciro iyo ina Gaabuush ha ka xoog weynaato oo ha xiniya saarto oo ha xayuubiso oo xeragaastana ha iibsato.